Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda oo aad aalaba ka daawataan Xildoon Media. Qodobada maanta aan kusoo bandhigi doonana waxaa ka mid a qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dalbaday in golaha shacabka la horkeeno natiijada shirka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada oo maalintii afraad ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africomna waxa ay sheegeen in duqeymaha ay Al-Shabaab la beegsadaan ay ka fulin doonaan gudaha dalka Kenya. Xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyey dowlado shisheeye oo doonaya in ay ka ceeriyaan dalka Turkiga gudaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba barnaamijka oo fidsan. Dowladda Iiraan ayaa lagu eedeeyey in ay qorsheynayso khaarajinta danjiraha Maraykanka u fadhiya dalka Koonfurta Afrika si ay ugu aarguddo Jenaraal Qaasim Suleymaanigii uu horey Maraykanka u dilay, sida uu qoray wargeyska Politico oo xiganaya xog sirdoon oo ay arkeen saraakiisha Maraykanka. Madaxa sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in ay ka warqabaan halista ka dhanka danjiraha Maraykanka ee Koonfurta Afrika. Danjiraha dalka Maraykanka ee Koonfurta Afrika ayaana waxaa la magacaabay sanadkii 2018-kii. Madaxweyne Trump oo xalay ka hadlaya xafladii lagu saxiixayay heshiiska Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqib 1000 jeer ka badan midda ay filan karaan. Iiraan ayaana iyaduna sheegtay in Maraykanku uu geli doono khalad istaraatiiji ah haddii uu qaado wax tillaabo ah oo la xiriira arrintan oo ay ku tilmaameen been abuur lasoo dhoodhoobay. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen warbixintaasi. Waxay war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Shirka Muqdisho ee madaxtooyada Soomaaliya maalintii afaraad uga socda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa lugta la galay marxalad kale oo adag kadib markii xog ku helnay in qaar ka mid ah madaxda ay shirka isaga baxeen. Waxa uu markii horeba shirka ku bilowday kala aragti duwanaan madaxda u dhexaysay oo ku saabsan qodobada laga doodayay ee arrimaha salka ku hayay doorashooyinka dal. Waxaa labadii maalmood ee u horreysay xal loo helay in la isla fahmay in dib loogu laabto lagu sameeyo heshiiskii Dhuusamareeb 3 iyo in shirka uu Muqdisho kasii socdo, iyada oo markii hore madaxda qaar ku doodayaan haddii heshiiska dib loogu noqonayo la aado magaalada Dhuusamareeb. Qorshaha saacadihii u horreeyay ee shirka Muqdisho ka socda waxa uu ahaa in isfaham laga gaaro lana soo saaro qodobada heshiiska tallaabadii shalay, balse ma noqon. Waxaa la isku fahmi waayey qodobada ay ka mid yihiin kaalinta guddiga doorashooyinka ee hadda jira iyo go'aanka gaarista magaalooyinka doorashada xildhibaanada ka dhacayso. Ilawareedyo ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in maanta shirka lagu ballansanaa dood adag, balse uusan gebi ahaanba tegin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka muddo kooban ay shirka joogeen kadib isla maanta iyaguna isaga baxeen madaxweynaha Jubbaland iyo Hirshabelle. Dhammaan waxaa lagu sababeeyey in ay salka ku hayso khilaafka madaxda ee qodobada laga doodayo. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in inta badan madaxda maamul goboleedyada ay ka midaysan yihiin in guddiga doorashooyinka meesha laga saaro, taabadelkeedna iyagu maamulka wax ku yeeshaan oo loo magacaabo guddi wadajir ah, balse uu diiday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada isku raaceen in aysan suurtagal ahayn nidaamka xisbiyada badan ee uu qoro heshiiska Dhuusamareeb 3. Lama oga sida uu ku dhammaan doono shirkan lagu kala aragti duwanaaday ee magaalada Muqdisho ka socda maalintii afraad. Shirkan ayaa waxaa isha ku haya dhammaan daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya sida siyaasiyiinta mucaaradka, ururada rayidka bulshada iyo beesha caalamka. Wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa shaacisay in ciidanka amniga Galmudug ay xalay abbaara saqdi dhexe ku guuleysteen in ay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Maxamed Ibraahim Cismaan oo 24 jir ah, kaas oo ku dhuumaaleysanayay guri ku yaala magaalada Cadaado. Eedeysane Maxamed Ibraahim ayaa lagu tuhmayaa in uu ku lug lahaa kiiskii kufsiga iyo dilka ahaa ee marxuum Xamdi Maxamed Faarax loogu geystay hotel ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada amniga Galmudug ee magaalada Gaalkacyo wiil dhalinyaro ahaa oo xasuuq wadareed ka geystay duleedka magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaana ciidamada maamulkaasi ku bogaadisay shaqada ay soo qabteen. Sidoo kale waxay uga mahad celiyeen shacabka Cadaado gacanta ay ka geysteen soo qabashada eedeysanahaasi. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen warbixintaasi. Wixii war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Iminkana dalka Kenya.
Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in uu bilaabayo qorshe uu uga fikirayo in uu duqeymo dhinaca cirka uu ka fuliyo gudaha dalka Kenya, kuwaas oo uu la bartilmaameedsanayo Al-Shabaab mararka qaar weeraro ka fuliya gudaha dalkani Kenya. Afhayeenka guud ee taliska Maraykanka qaaradda Afrika ee Africom, Cornel Christopher, ayaa sheegay in qorshahooda uu yahay in culeys caalami ah ay saaraan Al-Shabaab iyo in la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah, islamarkaana lala socdo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan Geeska Afrika. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxaa laga soo xigtay in dowladda Kenya ay ogolaatay in Maraykanku duqeymaha uu la beegsanayo Al-Shabaab uu ka fulin karo dhulka baadiyaha ee magaalooyinka Gaarisa iyo Lamu oo isku xira saldhigga ciidamada cirka ee Manda Bay iyo gobolka xadka la leh Soomaaliya. Qorshahan uu Maraykanku ku doonayo in uu gudaha Kenya ka fuliyo duqeymaha uu la beegsanayo Al-Shabaab ayaa yimid kadib markii bishii February ee sanadkan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu booqasho ku tegay Aqalka Cad uu ka codsaday madaxweyne Trump in laga caawiyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Maraykanka ayaana waxa uu duqeymo cirka ah ka fuliyaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya, duqeymahaas oo uu sheego in uu ku dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, balse waxaa shacabka Soomaaliyeed kasoo gaara khasaare baaxad loo isugu jira naf iyo maal. Mana jirto cid kula xisaabtanta dowladda Maraykanka waxyeelada shacabka kasoo gaarta duqeymahaasi. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen warbixintaasi. Wixii waray kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Iminkana magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in aysan sharci noqon doonin heshiis kasta oo ay gaaraan madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo uu shir uga socdo maalintii afaraad madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa ay sheegeen in madaxda shiraysa loo baahan yahay in ay wax uun ay ku daraan qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka si uu u fududaado heshiis doorasho oo la wada gaaro. Xildhibaanada ayaa waxay intaasi sheegeen xildhibaanada ayaana waxay sheegeen in ay nasiib darro tahay in wadahadal hal maalin go'aan looga gaari karo in muddo sanad ah shacabka Soomaaliyeed waqti looga lumiyo, waxaana ay sheegeen in ay madaxweyne Farmaajo ka doonayaan ballanqaadkii ahaa in uu golaha shacabka kusoo celin doono heshiis uu la gaaro madaxda dowlad goboleedyada. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaana waxaa maalintii afaraad ka socda shirka u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir oo looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya ee la filay inay dalka ka qabsoomaan. Isla wararka xildhibaanada ayaynu ku jirnay, xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo ka hadlayay xarunta shirka ee golaha shacabka ayaa sheegay in ay jiraan dalal shisheeye oo ku dadaalaya in ay Turkiga ka saaraan gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dalalkaasi ay inta badan adeegsanayaan lacago malaayiin ah oo laaluush ahaan loo siinayo siyaasiyiinta diir Soomaaliyeed leh balse damiir ahaan aan Soomaali ahayn. Turkiga in dalka laga saaro ayaa la doonayaa, taas waa ognahay oo ma doonayno in aan hoos usii galno, ayaa uu yidhi xildhibaan Cabdulaahi. Barnaamijyada caafimaad ayaa lala dagaalayaa, kuwa waxbarashada ayaa lala dagaalayaa, kuwa siyaasadda ayaa lala dagaalayaa oo in la bixiyo ayaa la doonayaa, isaga oona sare u taagaya xeer ku saabsan xiriirka iskaashi ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo baarlamaanka horyaala. Dalalka Imaaraadka ugu horeeya ayaana aad isugu dayay in ay Soomaaliya ka ceeriyaan dalka Turkiga, balse taasi waa ay u suurogeli weysay. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaa ah dal leh raasumaal dadeed oo istaraatiiji ahaan Imaaraadka uga muhiimsan yahay Soomaaliya, wax badanna ka faa'iideysan kara Turkiga sida dhanka waxbarashada, caafimaadka, dhismaha, teknolojiyadda, farsamada gacanta iyo wixii la mida. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxay in dowladda Maraykanku ay dooneyso in ay Soomaaliya siiso 100 ka mid a gaadiidka ciidamada ee qafilan, iyadoo ay Pentagonku sida uu yeeleyso in Soomaaliya kula xafiltanto Turkiga, sida lagu qoray mareegta warbaahineed ee African Intelligence. Dowladda Maraykanka ayaana lagu xasuustaa in ay horey gacan weyn uga geysatay sidii ay isaga horkeeni lahayd dowladdii hore ee Soomaaliya iyo Midowgii Soofiyeti, waxaana Soomaaliya waagu ugu bariyey howd cidla ah iyada oo kaligeed taagan oo aan saaxiib lahayn, balse hadda Maraykanku waxa uu doonayaa in uu mar labaad ka ceyriyo saaxiibkeeda kale ee usoo baxay, taasoo ay dowladda Maraykanku geed gaaban iyo geed dheer u korayso sidii ay Soomaaliya uga ceyrin laheeday dalka Turkiga, iyadoo weliba adeegsanaysa waddamo ay ka mid yihiin Jaamacadda Carabta, Etoobiya iyo waddamo kale. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen warbixintaasi. Waxay war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda ood kala socoteen Xildoon Media. Fadlan la soco barnaamijyadeena. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.